Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheena 235aad, saa'ilkan waxa uu leeyahay: waxaan leenahay kambani gawaarida ka ganacsada, ilaa 10 gaari oo kiiba uu $10,000 ku qiimaysan yahay baa inoo shaqeeya. Lacagta kaashka inta badan isma soo gaarto. Waxaa laga yaabaa gaariga in la gado, lacagtiisana mid kale lagu gado. Marka hantidaas sideen uga sakaynaa?
Hantida inta badan aan laf ahaanteedu iib u oolin, laakiin wixii ka soo baxa la intifaacsado, waxaa loo yaqaanaa mustaqallaat baa la yidhahdaa. Almustaqallaat maalan waa warshad, laf ahaanteedu iib ma ah, laakiin waxbaa ka soo baxa. Waa baabuur kiraysan, waxbaa ka soo baxa. Waa guryo kiraysan, waxbaa ka soo baxa. Waa isbitaal, waxbaa ka soo baxa. Laakiin laf ahaantoodu iib uma yaallaan. Mustaqallaad baa laysku dhahaa waxyaalahaasoo dhan. Sekadoodana sida ay culimmada badankood qabaan salafan wa khalafan, a'immadii afarta ahaa, culimmadii ka horraysay, culimmada maanta joogtay, jamaahiirtoodu say qabaan wax weeyaan, hantida noocaasa lafaheeda saka kuma waajibto. Warshadda laf ahaanteeda, baabuurta laf ahaantooda, guryaha laf ahaantooda saka kuma waajibto. Leanna waqtigii nabiga sal alla alay wasalam way jiri jireen waxyaalo la kireeyo, soo ma? Waxyaalo la kireeyo wax ka soo baxaan, xoolaa la kirayn jiray, waxyaalahaa la kirayn jiray wax laga heli jiray, iyaga laf ahaantooda nabigu zake kuma waajibinin salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Laakiin zake waxaa lagu leeyahay wixii ka soo baxa, laba shardi markuu buuxiyo. Shardiga koowaad waa inuu dhigmo oo sanad u soo wareego. Shardiga labaadna waa inuu gaadho nisaabkii iyo qadarkii sakadu ku waajibaysay. Hadduusan sanad u soo wareegin oo wixii ka soo baxaba dabkaa la saaraa, bil kasta markuu soo baxaba waa la biishaa, waa la isticmaalaa, sanadkii markuu soo wareegay wax u yaallaba ma leh oo kaasha, sake laguma leh. Waxaa la mida wixii soo baxaba waxaa la geliyaa baabuur baa la geliyaa, baabuur kalaa lagu gadaa. Sanadkii markii la gaadhay waxba ma lama hayaba, baabuurunbaa meesha taagtaagan, laakiin wax kaasha kambanigu ma haysto, iyadana sake laguma leh cala saxiix. Laakiin shardi waa inaynan sidaa u samaynaynin sake ka carar. Qaar baa jira, moogtahay, ila shareecadu bini aadankay taqaanaa. Qaar baa jiraba sake yaan laydinka qaadin, bakhaylnimadu meeshay ka gashay, sake yaan laydinka qaadin bay yayna waxba u dhiganayninba, wixii soo galaba un baabuur kala geli, baabuurka sekada ka carar. Hadday sake ka carar ku gasho markaa lafahaagaa la geli, soo maa? Almucaamala binaqiidi alqasdi baa la yidhaahdaa. Marba haddaad sake ka carar iyo laalaab gasho, ganaax weyn baa markaa ku saarmi doona, kugu soo socda. Marka daacad ka ahow masalada iyada. Haddaad daacad ka tahay wax dhiba male insha allahu tacala. Masaladu waa sidaa, wallahu aclam.